Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay wehelinayaan Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo Guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Kulanka oo ahaa kala fadhiga labaad kulankiisa koowaad guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ayaa ugu horeyn Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu warbixin ka siiyey guddiga habraacyada muhiimka ah ee aan weli marin habraaca saxda ah iyo kulamo uu dalka Turkiga kula soo qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga Mustafa Stab. Intii uu socday kulanka, xubnaha guddiga iyo guddoonka ayaa lagu falanqeeyey xaaladda guud ee amniga Soomaaliya, waxayna ugu dambeyn ansixiyeen in Senator Saciid Cabdi Xuseen Cawke uu ka mid noqdo xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka oo horey u baneeyey booskaasi Mudane Saalax Axmed Jaamac. Gabagabadii, Senator Professor Dr Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ugu dambeyntii saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay Aqalka Sare kalfadhiga labaad, kulanka koowaad ee guddiga joogtada ah, oo maanta yani kulan iskugu nimid, muxuu ahay to Aqalka Sare oo shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare, goobjoognay ahaayeen labada guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo xubnaha guddiga joogtada oo dhan. Runtii waxyaaba ajendayaal badanaa laga dooday. Ajendayaasha ugu muhiimsan waxay ahaayeen, waa kow wuxuu ahaa warbixinta guddoonka oo yani iftitaaxa ahaa iyo qorshe howleedka, muxuu ahayto, kalfadhiga labaad. Tan saddexaadna waxaa xubnaha guddiga, muxuu ahayto, dastuurka, xubinta guddiga dastuurka oo ayadana yani si kumeelaha loo sii ansixinayay oo la ansixiyey. Iyo waxaa kaloo laga hadlayay arrimo kale iyo, muxuu ahayto, sida arrimaha amniga guud iyo, muxuu ahayto, waxyaabo kale oo muxuu markaas laga marmaan ah. Runtii yani wuxuu ahaa shir aad iyo aad looga dooday, yani qodobadii ajendaha lasoo hordhigay, muxuu ahayto, shirka aadna looga dooday, si fiican laiskula meel gartay, laiskula meel dhigay, aad iyo aadna runtii uu ahaa mid yani runtii kaabayey, muxuu ahayto, baahida weyn oo ka jirto arrimaha weliba kalfadhiga labaad oo hadda yani u bilaaban doono, muxuu ahayto, qorshe waleedkiisa. Aad iyo aad mid yani runtii aad loogu nuxnuxsado ahaa oo yani guddi kastana uu noqonayo inuu si gaara uga soo shaqeeyo, soona, muxuu ahayto, bandhigo markii golaha la iskugu yimaado, golaha, muxuu ahayto, Aqalka Sare. Arrintaas ayaa aad iyo aad guddiga joogtada maanta ku tallaabsaday. Runtiina waxay ahayd arrin aada miro dhal u ah oo shirkaasna uu ku dhammaaday runtii si wanaagsan oo runtii dood fiicanna laga sameeyey qodobada qaarkood oo laga dooday. Aad iyo aad guddoomiyahana si fiican u daadihiyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.